Qorshaha Mareykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa militari ee magaalada Boosaaso wuxuu u muuqdaa mid ka weyn dagaalka muddada dheer uu Washington kula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida ay sheegeen falanqeeyaal. Boosaaso waxaa ku taalla meel istiraatiiji ah oo koonfurta Gacanka Cadmeed kana soo horjeeda Yemen, iyadoona sidoo kale ay ka fogeynayaan marin-biyoodka Baabul Mandab iyo isku xirka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Muhiimadda goobtaasi ayaa sii kordhinaysa xilli dagaalka Iiraan uu saameyntiisa kusii fidinayo Badda Cas, Xuutiyiinta Yemenna ay kordhinayaan weerarada iyo hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta iyo danaha Sacuudiga. Taasi waxay Boosaaso u bedeli kartaa meel Mareykanka oo ay kaga shaqayn karto laba jiho: gudaha Soomaaliya uu kula dagaalamayo Daacish iyo dhanka kale oo Gacanka Cadmeed, halkaas oo Yemen iyo Badda Cas ay noqotay meel ay sii kordhinayso muhiimadda militariga. Bilowgii bishan, taliyaha ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Afrika, Major General, ayaa Boosaaso heshiis kula saxiixday madaxweynaha maamulkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo maamulka Puntland uu sheegay inuu horseedayo ballaarinta joogitaankiisa ciidamada Mareykanka ee magaaladaasi. Qodobada heshiisku waxa uu dhigayaa in Mareykanka uu ballaarin doono saldhiggiisa militari ee Boosaaso si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka, ilaalinta ammaanka badaha, ayaa lagu yiri bayaan kooban oo ka soo baxay Puntland. Faahfaahinta heshiiskaasi lama shaacin, qoraalkiisa oo dhanna lama soo bandhigin. Taliska Mareykanka ee Africom ayaana sidoo kale si rasmi ah u xaqiijiyey in heshiiska markii ugu horreysay ee weerarkiisu ay soo baxayaan. Hase yeeshee, wakhtiga heshiiska la gelayo iyo halka saldhigga uu ku yaallo ayaa bixinaynaa sawir ballaaran iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Daacish. Xuutiyiinta Yemen ayaa 20kii Julaay ku dhawaaqay xanibaad badeed oo ay sheegeen inay ku soo rogeen Sacuudiga, waxaana tan iyo markaasi ay kordhiyeen weerarada hanjabaadaha ka dhanka ah maraakiibta shidaalka iyo xarumaha Sacuudiga ee ku yaalla xeebaha Badda Cas. Arrintaas ayaana durbo saameyn ku yeelatay isku socodka maraakiibta. Reuters ayaana Arbacadii sheegtay in maraakiib badan oo shidaalka Sacuudiga ka qaaday dekedda Yanbu ayaa daminaya qalabka lagu ogaado goobta ay marayaan si ay uga fogaadaan in la bartilmaameedsado. Tirada maraakiibta ee ganacsiga ee marinka Baabul Mandab ayaana sidoo kale hoos u dhacay. Boosaaso waxa ay ku taallaa dhinaca kale ee marinbiyoodkan. Diyaaradaha, qalabka sirdoonka ee ciidamada gaarka ah halkaas laga howlgeliyo waxayna si dhow ula socon karaan Gacanka Cadmeed iyo koonfurta Yemen. Hase yeeshee, dowladda Jabuuti iyadu qudheedu waxay xadidaysaa in dhulkeeda loo adeegsado weeraro ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo ka cabsi qabta in dalku lagu soo jeediyo dagaal iyo in uu noqdo bartilmaameedyo, taasoo keentay in Maraykanka uu waqti caadirkan ballaarinayo awooddiisa. Boosaasana waxay sidoo kale magaceedu ku soo baxay dagaalkii Suudaan, halkaas oo Imaaraadka Carabta iyaduna ay ka duqaynaysay. Saldhigyada lagu ballaarinayo wuxuu sidaasi ku yeelan karaa laba shaqo oo iskumar ah: dagaalka kooxaha hubaysan ee gudaha Soomaaliya iyo ilaalinta danaha Maraykanka Gacanka Cadmeed iyo Badda Casa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.